Ahli nnaar yaa xayu yaa qayuum. Kaanaha alxawdu tabyadu lwujuuhu bihi min alcusaati waqad jaa'uuhu kalxumami. Kaannahaa waxaa moodaa alxawdu inay tahay xawdka ayaad moodaa geeda la yidhaahdo aayadaha, waxaad moodaa xawdka nahrulxayaati ah oo xawdka rasuulku leeyahay iyo xawdka nahrulxayaati ah. Tabyadu lwujuuh baa bihi ku caddaata xawdkaas min alcusaati wejiyaalkaasina caasiyaalka xaal ay yihiin. Waa bayaanun mashuubun bitabciid, macnaa ay kana mid yihiin. Waqad jaa'uuhu xaalayna yimaadeen xawdkaas xaal ay u yimaadeen kalxumami, jamcu xumatin wa xumam fuclatin fucal, dhuxulaha oo kale xaala yahay. Dhuxusha markii inta holcu ka tago ay dhuxul madow noqoto. Wakasiraadi wakalmiisaani macdilatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi. Wakasiraadi jidka siraad bay kula mid tahay istiqaamatan baa halkaas laga gartay. Wakalmiisaani miisaanka acmaasha lagu miisaamahayo saa Jibriil u fiirinhayo lisaankiisay la mid tahay macdilatan cadaalatan xagga cadaalad falka. Falqistu cadaalad fal, falqistu falcadaalatu cadaalad min gayrihaa ayada waxaan ahayn xaggeeda laga cadaalad falo iyo qawaaniin la degsaday oo wadciya. Fi naasina cadaaladaasi dadka dhexdiisana lagu cadaalad falo dheh, ama dadka dhexdiisa xaal ahaatay qisdisaa dadka udhex yaallo cadaalad lasoo dhex dhigay oo meel ayadahayn laga keenaa lam yaqumi, kaasi walee ma joogsan, hal juz-iya hal shayana ku ansix maayo. Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo toosnaan Ilaahay toosiyey aayadaha Qur'aanku jidka siraad oo Ilaahay toosiyey bay la mid tahay. Jidka siraad qofna ma dulmiyo, waa jisrun buundo oo mamduudun lagu dul taagay calaa matni jahanama dhabarkeeda. Wuxuu ka jilicsan yahay timaha, wuxuu axadu ka af badan yahay seefta, wa awsacu wuxuu ka ballaaran yahay, wahwa waasicun baa meesha ku jirta. Awda meesha fiirsa kitaab markii la kicinayo cirkaas ka fiirina. Wa waasicun waa ballaaran yahay fi xaqi naasin, dad waa u ballaaran yahay, dayiqun waana ku cariiri fi xaqi aakhariin. Yasiiru nnaasu calayhi, dadku waa lagu kala bedelan yahay, isagay bay ku dul soconayaan ilaa jannada calaa qadri acmaashooda marka inay tahay. Marka jidkaas siraad, asiraad waa mahaamta meelaha waaweyn oo ka mida yowma alqiyaamaha arrinta dhex taalo oo fariiq jannada iyo fariiq naarta marka dambe lagu kala aruurhayo. Jidkaas siraad jahanamaa isku geynaysa dhaar iyo sawaxan iyo waxay qabto iyo waxay leedahay. Caasimaanta jannada u gudbimahaya jidka siraad baa la duldhigaya. Zumrada iyo jamaacada ugu horeyso isku martabada ahi waxay ku gudbahayaan kadarfata cayn, ilmilicsi waf. Kuwa ku xigaana waxay ku gudbayaan sidii hilaac beleeg, iyo qayb baa qaalmaha saaran, qayb baa ordaysa, xataa jaa-uu ilaa yimaadaan yazxufuuna dabada iyagoo ku siqahaya. Wahuwa 3000 sanatin, 3000 oo sano intii bahal farasoo lasii daayay saa laga siinay wah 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 intuu u socdo 3000 oo sano oo aan daqiiqada ka dhamanan daqiiqadana ku darnayn qiyaasta buuna jeedaa. Qof baana raba inuu ku gudbo dabadiis, dad waa soconayaan, dad waa gurguur, dad qofka socodka ku gudbahaya waa imisa kuna sano meel farasku saddex uu ku marhayo adduunba muxuu ku taray keligiina. Bal miisaanka ka daran oo ka kurbo badan, bal kitaabaha midigta iyo bidixda lagu kala qaadanayo lagaa sanaha ka kurbo badan, bal miisaanka acmaashaadii la miisaamahayo. Maxaa xadiid ku soo aroortay? Waxaa marka jidkan siraad bal asaga kaliya ka waran, jahanamaadna dul maraysaa. Kalaaliib baa dhinacyadiisa, waxaa kalaaliib biraha hilibka lasoo surto oo saas ah oo wax ay surmahayaanoo dadka ahayn aan la arag saa ugu dhifansanahay dadka. Hal qofa oo malaa'igta iyo ambiyada aan ahayn oo hadli karaana ma jiro. Wa kalaamuhum yowmaidin maalintaas hadalkooduna allaahuma sallim, ilaahu nabad, ilaahu amaan. Waa maalinta ay dhacaysa rabbi nafsii nafsi laa asaluka hayri, qof kale oo naftayda ahayn ku weydiin mahayo. Warasuuluna Muxamedun sala allahu alay wasalam yaquulu allahuma ummatii ummatii, ilaahu ummadayda, ilaahu ummadayda. Nabigeena Maxamedihna sala allahu calayhi wasalam.
Ilaahu shafaacada xabiibkaaga Maxamed sala allahu alay wasalam. Haddaad maqashid maxabatullahi wa maxabatu rasuuli, haddaad maqashid waa iyo kitaabkanoo lagu marqaama ahi, waa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalama lagu dhaqmo, waa salaadoo lagu khushuuco iyo qur'aankoon waswaas lagu aqrinin iyo qur'aankoon shay kale laga dooranin. Kitaabo kale haddaa inta ka doorata asagana xagga dhigatid, adaa meeshaad ceel ku og tahay, meeshaa biyo ku og tahay, adaa meel biyo waxbaad meel ku og tahay, walaadan meelna wax ka keenaynin. Asaga miisaan ka saar, hameenkii aqri. Qofka hameenkiina ka hurday maalintiina ku camalfali waaye, waa u dhamaatay. Ilah naga badbaadi. Waayahay, marka waa aayadahaas jidkaa siraad bay la mid tahay. 3000 waxa alfan hubuudun, asagu gebigiisaba waa cabir, laakiin asaga haddii guud ahaantiis haddii la yiraahdo, ama alfun hubuudun waa degaan hawu wey, wa alfun sacuudun, alfana waa dalcad, wa alfun istiwaaun, alfina waa cabir. Qofkii marka saa u haadhaya waa u ballaaran yahay, nuur buuna ku soconaya. Qofna mugdi iyo waxaa qabsanaya iyo geedan baa saas inta u dhufata dunuubtii baa laga shiidaya, markaasay sida hilib oodkaca dad laga dhigahaya, waana un socdaan dadkaas inay u gudbaan bayna rabaan, dabadayna ku saqahayaan, waana shiidaysa geedaas. Dembi lagu reebi mahayo qofka. Jidka siraad waxaa loogu kala dheerayn badan yahay sida cilmiga iyo diinka islaamku caddeeyey, waxaa loogu kala dheerayn badan yahay khaadirkaana qofka u talin jiray qalbigan. Dembigu markuu qofka qalbigiisa kusoo dhaco sida loogu kala carar badnaa. Qofkii markuu dembiga qalbigiisa kusoo dhaco isha bitinaya, wa meesha inuu fiiriyaa kusoo dhacday, wa goorta kugu soo dhacday waxaan aan banaanayn fiiri iyo goortaad qabatay waa isku mar soo maahan. Deg degii dembigaad badisay soo maahan, cirbad caaradeeda dhaqdhaqaaqa dhexdiisa ku yeelan maysa. Qofka markii uu kusoo dhaco dembigu kusoo dhaco ka cararka badnaa, qofba qofka uga cararka badnaa waa qofka uga dheerar badanay. Faasracuhum fiihi atqaahum lirabbihim, waa qofkii Ilaahay ugu baqatinka badnaa, qofka ugu dheeranaya. Allahuma ajcalnaa, Ilaahu nagu dar, min jamaacati xabiibina Muxamedin maciyatahu sala allahu alayh wasalam. Rabbi farzuqnaa. Xataa salligiisa ma badin karaysa, waxna lama iman karaysa mar haddaad caasi tahay. Sideedaba wax alla waxaan qabanayna farta aan taaganyanahay, waxaan u niyeysanay Ilaahay idinkiisa Allaha nooga dhigay altacalumu lilahi tacaala waltacliimu lilahi tacala, saddexdaba isku qabo: altacalumu lilahi waltacliimu lilahi waddacwatu ila Allah lilah. Dadka Ilahay loogu yeero diinka Rabbi, Ilaahay Rabbi iyo daarta aakhirada iyo diinkiisa loogu yeero. Kulli wax kale aan ku falayna lama arko. Sumcadda aan doonaynina waa Ilaahay xaggiisa. Ilaahu sumcad xaggaaga naga sii. Sumcad bani aadanna waxay tiri: walayta aladii baynii wa baynaaka caamirun. Ilaahu iyo xiriirkayaga aniga iyo adiga u noolada ah, wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Halkaa unbaa qalbiga lagu dhejinaya, haddii kale hal camal hala aqbali mahayo. Camalka Ilaahay aad qof axad kale la siisay waa marduud. Wahiya waka siraadi, jidka siraad bay ayadu la mid tahay, wakal miisaani, ayaduhu waxay la mid tahay miisaanka bay la mid tahay, macdilatan, miisaanka acmaasha lagu miisaamayo kulli. Ilah wadaa weyne waaxida. Kafadda waxaa hoos aadaysa Ilaahay addoonku doortay xasanaadka, qofkii hoogayna kafadda sayi'aadka cuslaanaysa. Qofkii miisaamadiisii khayrku ay cuslaatay waa qofka liibaanay. Miisaankiisii baa cuslaaday, waa midda wanaagga. Miisaankiisii baa fududaaday, midda wanaagga laga wado. Marka miisaanku cadaalad uu ka siraad istiqaamatan wakalmiisaani macdilatan, falqistu falcadaalatu min gayriha laga cadaalad falo. Min gayriha waxa weeye iyadu waxaysan shaqa kuna iyadu aayaadkaana waxay dejisay qaynuun. Waxa ay daliilka aayaadkaani ka dhigaysaa oo ay caddaysay waa afar la isku waafaqsan yahay iyo kuwo kale oo culammadu ay ku camal falaan oo la isku khilaafsan yahay: alqur'aanu walxadiidu walijmaacu walqiyaas, aladilatu alarbacatu almuttafaqu calayha. Inay daliil tahay ee aayaddan iyo ijmaacan iyo kulli xukunka laga qaadanaya waa lagu kala tegi karaa. Saasay caddeeyeen ayagu, sidaasa ayaga meel u yaalla. Qaynuunkana la degsaday meel kalea dadkii looga cadaalad falay. Horta hadda waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum alkaafiruun. Waa qolada Sheekh Axmed baa odhan jiray, Sheekh Cabdille Allah u naxariistay, kuwa yiri xukumsato baa noole. Waxay yidhi xeerataa noole xukumsata waa dadkeedi waa tegi. Xukumsata macnaa shareecada islaamka dadka ku xukumtamay wax ka sheegaya. Xeerato qaynuunka dadka samaystay waa gaalo kufaar weeye, saasay yidhahdaan buu odhan jiray Shaamish Cabdille xerowgii Shacali Samataro mar dhexe dhintay. Wuxuu caddayn jiray wakaana yaquulu dalika taqiy llahi tacaala wa cabduh, addoonka Ilahay qaaliga ah. Marka Dadka waxaa la maanta arrintaasaan shaqaynaysa, qofka leh daqiiqad buu diinka ka baxaya, Rabbi ka maqan. Lam yaqumi kaasi ma istaagin, hal shay ana saa ugu istaagi mahayo. Walam yadumi ma daa'imin, ma istaagin mana daa'imin, intaba waa loo isticmaala. Laa tacjaban ha la yaabin lixasuudin mid xasad badan, xasuudkaasoo raaxa caraabay, yunkiruhaa barqa cad inkiraya, galab cad inkiraya, tajaahulan xaalu iska jaahil dhigahayo, walxaal huwa asagu caynulxaadiqi midka dhugmoolaha ah, alxaadiq, alxadaq, almahaara, alxadaqu walmahaaratu. Marba meeshaad ku tacalujisidba aqoonta dheeraadka shayga loo yeesho, hadduu diinka yahay, hadduu yahay geelaynimada, hadduu yahay, hadduu kubadda la cayaara yahay, xadaq iyo mahaara waa shayga maahir, waa xaadiq, waa qofka shayga ku dheereeya. Asaguna wahuwa caynulxaadiqi, qofkaasna diintii buu diidan yahay, ha diiday, haddana waa barqacad buu diiday. War wuxuu yidhi waa iska jaahil yeelahayaa. Wahuwa caynulxaadiq, asagu waa qofka dhugmada u leh inuu xaq yahay, aayaadkan inay xaq yihiin, kan dhugmada u leh. Alfahimu waa amhilatu mubaalaga midaasina ee fahmada badan nafsadiisii weeye, laa gayr. Marka qof wuxuu yidhi hala cajabin, inamaa xamalahu waxaa ku xambaaray alxasadu. Hadda waxaan hadday maanta arrin kuga xambaarto madaxtinima, hadday kuga xambaarayso diinka islaamka oo dhan, isagoo huba oo wahuwa caynulxaadiq alfahiim ah buu ka dhaaranaya diinka islaamka, asagoo wuxuu maxaana waa xasuud, xasad badane. Xamalahu calaa dalika xasaduhu. Raaxa waxaa la yidhi waa ahaaday, waa la iska yidhahdaa, haddase wuxuu cabirayba raaxa yunkiruhaa, diintan diidadeeda xataa ma qarsanahayo. Wuxuu soo caraabay galabtii markii qoraxdu wareegtay buu soo caraabay, markaasuu diinkii la jahray, meel walba la taagan yahay diidadiis, asagaana ka aqoon og tajaahulan wuxuu iska dhigaya qof aan aqoon. Wahuwa caynulxaadiqi alfahimi, waana qof yaqaano. Marka xadaqa fahuwa xaadiqun, asagaaba u dhashay dhugmo badi. Fahima fahuwa fahimuna, waa masalatu mubaalaga ay tahay, waa fahmada badan. Hala yaabin xasad badanaha, hala yaabin. Laa tacjaban, laamta waa tawkiid, xasuudan bay ahaan lahayd, laamtaa lagu si akeed. Xasad badanaha la yaabin, xasad badanahaasoo ahaaday mid qur'aankan inkiraya, tajaahulan buu inkirayaa, iska jaahil dhigid, ama xaal kownihi mutajaahilan, xaal iska jaahil dhigahayo, walxaal huwa asaguna, labadaba xaalo xasuudka labadaba laga xaalaynaya. Caynulxaadiqi dhugmoolaha, maahirka ku dheereeyaha qur'aankan xaqnimadiisa ku dheereeyaha, waa maahirka nafsadiisa uu yahay, xaadiqaasu alfahimi ee faham badanaha ah, fahamsan inuu qur'aankan xaq yahay. Hala yaabin buu yidhi, inamaa xamalahu calaa dalika xasaduhu. Qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramaadin wayunkiru lfamu dacma almaai min saqami. Wuxuu yihi arrintaas waxaan ku sugahayaa bishayayni. Qad tunkiru lcaynu, waxaa la arkaa ishu inay inkirto dawa shamsi, qoraxdan, man huwa awdax minha, yaa ka caddaan badan qoraxdan daw-eeda, iftiinkeeda. Iftiinka hadda waxaa la sheegayaa iftiin kale, iftiinno, iftiinkan maalinta ah inay ishu diidaa laga yaabaa, min ramadin, min ajli ramadin, bakooro ama daaf dartiis inay u diidaa dhici karta. Bal shaygii siduu xaq u yahay fiiri, waa ka dhaaratay, qorax ma soo jeedo, maalinna lama arkay, waa hameyn, ma jirtay leedahay ishii. Adiga ah maxay la yeelaysaa? Bakooraa ku dhacday, markaasay dam tahay, saxbad u jeedin, ishii baa dhacsan, cudurkaas inuu ka baxa maahane. Waa mid. Wayunkiru lfamu, afku, waqad yunkiru lfamu, waa dhacdaa. Hadda bakoorada ishu mar walba khasa ma ahan, hadday bakooro iyo daaf ku dhaco, hadduu khafiif yahay, laakiin hadduu adkaado hal shay ujeedi maayo, markaasuu hameen weeye, mawaabaa beriyey, war hameen ma joogna, lamana arkin qorax buu leeyahy. Inamaa xamalahu calaa dalika ramaduhu, arrintaas waxaan ku xambaaray ramadkiisu, ee waxa uu inkirhayaa waa maalin. Wahada kadalika, kan waxuu inkirhayaa waa maalin, wax ka daran weeye. Ee inamaa xamalahu calaa dalika xasaduhu. Mid labaad, wayunkiru lfamu, qad yunkiru lfamu, alfamu afku inuu inkiraa la arkaa, dacmal maai, biyaha dhadhankooda, min saqamin, malaria darteed, cudur haya daraaddeed. Saqam waa cudur oo cudur ma tahay, afkii baa ilaa jiran, biyihii buu dhadhaminaya, caanihii buu dhadhaminaya, macaana qaraar badana, war waa maxay, war balaayadan yaa cusbadan iyo waabaa iyo kalooleydan waa maxay buu leeyahy. Waana biyo nadiif oo macaan, muxuu la inkiray? Waa biyo macaan ah oo hadda macaankooda nadiif yahay, oo Ilahay macaanka u abuuray makhluuq oo dhan u macaan, oo noocaan u baahnayn ba aan la arag. Qaar baan caanaha caban, qaar baan hilibka cuno, qaar baan caleemahaas cuno, qaar baan kulli xayawaan oo dhan, nafley oo dhan baa u baahan, waana macaan. Markaasuu leey waaba iyo kalooley alqaraar badana, maxaa nin balahaya ku dhacday, biyaha maxaa ku dhacday? Inamaa xamalahu calaa dalika saqamhu, malaariyadii baa saa u karkarinaysa.
Marka hala yaabi buu yidhi, inamaa xamalahu calaa dalika xasadu, afku inuu inkiraa la arkaa biyaha dhadhankooda min saqamin, xanuun dartiis inuu inkiro ayaa la arkaaye. Alisraa walmicraaju fasal fasal weeye, baab baab weeye, shanta ku daray. Yaa khayra man yamama alcaafuna saaxatahu sacyan wa fawqa mutuuni laynuqi rusumi. Marka rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalam, qur'aanka waa taqaanaa, Ilaahay subxaanahu watacaala madxigiisa markii lasoo bilaabay faatixada bisinka lagu dhuftay oo xamdigii lagu dhuftay oo arraxmaan araxiim qofka ku dhuftay oo maliki yowmidiin uu soo gaaray oo mid meesha ugu weynan ka badanoo marka ugu dambeysa uba yiriba waa ilaaha qiyaamaha boqorkiisa ah. Intaa oo ammaana markuu rabbi soo waday, qofkii wuxuu ka maarmi waayey ilaahay inuu la khidaabo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inuu kula khidaabo ka maarmi waayo. Haddana intaasuu rasuulku wuxuu soo ammaanahay, mar khidaabkiisa aad gaartid waa la khidaabaya. Wuxuu yidhi asagoo alisraa walmicraaju u damaanda dhiganaya, muqadima waa damaanda dhigan: yaa khayra man, axad midka uu khayrka badanow, yamama alcaafuuna, risqi doonta iyo khayr raadiska kuwa ah ay u soo qasdaan saaxatahu fagaagiisa, sacyan saaciina xaal ay soo roorayaan ay u soo qasdaan, wa fawqa sacyan saaciina calaa aqdaamihim, socod ayagoo soconaya, iyo wa fawqa mutuuni laynuqi naaqatin aynuqin wa nuuqin, naaqatin nuuqin jamcu kasratiha wa jamcu qilatiha aynuqin. Halaha dhabaradooda waa geedaha ugu cajaa'ibta badan haluhu, halaha dhabaradooda korkeedana awrtu mar bayba dhib keentaayo ku cunaysaa balaayo miciya isdhaaftoo khatar ah leeyahay, waa libaaxad marmar, laakiin geela ugu qiimaha badan, halaha ugu qiimaha badan waxaa la raaco inta laga dadaalo oo nolosheeda laga dadaalay saa kuula saqlaynaysaa. Halaha arrusumi ee dhulka cagaha ku raadadaynahayaan ee meesha ay marto cagteedu waa culus tahay, halaha culus oo cayilan oo qiimaha badan. Axadka lasoo raadsado rasuulka, axad lasoo raadsado axadka ugu khayrka badan buu yiri. Alcaafuuna waxaa la yidhahdaa yamama waa u qasday weeye, yamama yamama taymiiman, tayamama tayamuman, waa u qasday oo axadkaasuu soo aaday. Alcaafuuna jamcu caafin wahuwa daalibu curfi walkhayr, qofka risqi doon waxbuu kaa rabaa khayr, qofkan muxuu kuu soo aaday? Waa caafin. Wacaafa caafi lcurfi cirfaanahu buu yiri maqaamaadku. Wacaafa waa dhibsaday biyo caafi lcurfi khayr raadiski midkii ahaa, cirfaanahu baradkiisaba waa dhibsaday biyo, xataa bal qof kale u kaadiyey. Marka alcaafuunadu waxa weeye dadka khayr doonta, risqi buu rabaa, waxuu khayru kaa rabaa, bal wuxuuna u taagtin buu kaa rabaa. Dadka khayrka iyo maqaamka iyo maraatibta iyo nuurka iyo xikmadda iyo adduunkay raadinayaan, aakhiray raadinayaan, wax alla wixii khayr rabo dhan baa rasuulka soo aada sala allahu calayhi wasalam. Qof ay fagaagiisa usoo qasdaan saaxadiisa axadka u khayrka badano, sacyan wa fawqa mutuuni laynuqi rusum, xaalay soconayaan iyo xaalay halaha dhulka raadadaynayaan. Raasimatin wa rusum, mataa taqulu lquula saar rawaasima yaxmilna uma qaasimin wa qaasima, raasima alrawaasimi, raasimatin wa rawaasima, rusum raasimatin rusum, facul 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 rasuum. Maxaa midaan lagu jamciyey? Alrasuumu maxaa weeye? Waa jamcu rasuumin, sax weeye. Wahiya naaqatu alatii tu'athiru, waa hasha dhulka saamaynaysa, min shiddati alwadci calayha, istaagay ku istaagaysa daraaddeed bay dhulka cagta midda cagta waa arrusumi, waa kuwa dhulka cagaha qabadsiinaya wey. Haddii raasime la yidhahdana midda qabadsiinaysa alrawaasima, haddii la yidhaahdo alrasuum na waa arusum, facuul facuul rasuul rasuul. Yaa khayra man yamama alcaafuuna, khayr doontu axad ay saaxatahu fagaagiisa usoo qasdaan rasuulka u khayr badanow, sacyan ayagoo soconaya waa xaalo, wa fawqa mutuuni laynuqi wa kaa'iniina xaal ay ahaadeen halaha dhabaradooda korkeeda arrusumi dhulka ku raadadaynhayaanoo cagta qabadsiinayaan. Waman wayaa khayra man axad midka u khayrka badanow, huwa asaguba alaayatu lkubraa, aayadda weynanka badan ah, limuctabirin, qofka ictibaar qaadanaya oo calaamad waxay calaamadda u tahay ka garanaya, oo daliil waxa uu madluulka u yahay qofka ka garanaya, axadka u khayrka badanow. Fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana alaayata alkubraa, asagaa wuxuu ahaa wax alle wuxuu la yimid inuu yahay diin xaqa, asagu inuu rasuul ilaahi yahay oo ilaahay soo diray. Kaana nafsuhu alaayata alkubraa. Waman huwa alaayatu alkubraa? Qofka asaguba calaamada iyo daliilka weynanka badan. Marka ismu tafdiilka waa la ta'niisanaya markii al u wato ama macrifo loo idaafeeyo. Wain laakin wain limankuurin yudaf aw juridaa Ulzima tadkiiran wa an yuwaxada. Wuxuu yidhi calaamada midka weynanka badan midka ahow, limuctabirinna u ahow buu yidhi, u ahow alaayat lkubraa ahow, limuctabirinna u aayad iyo calaamad ah. Ayb, waman huwa wayaa man huwa nicmat alcudmaa, midka nicmada weynanka badan, alcudmaa alkubraa, waa nicmo Ilaahay uuna siiyey rasuulkeena Maxamed ihi sala allahu calayhi wasalam, waa nicmada weynanka badan. Waa limuqtanimin, midka ka khaniimaysanaya, alladii yaqtanimuhu, fursadiisa midka rasuulkeena Maxameda sala allahu alay wasalam midka ka faa'iidaysanaya, qofka ka faa'iidaysanayo muqtanimkaana nicmada ugu weynanka badan midka ahu. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wa ina diinahu, nebiga haddaa rabtid diinkiisa, waxuu yidhi Nabhani alraa'iyat alkubraa waa 1000 beyt, 1000 beyd iyadoo ahay sida hamsiyadoo 1000 beydaba ay tahay alraa'iyat alkubraa linabhani. Bilowgeedu wuxuu ku yidhi alraa'iyat suqraa 500, tan weyn bu wuxuu ku yidhi waacdaamuhaa diinu nabiyi Muxammadin huwa nicmat alcudmaa huwa alminat alkubraa. Ilahay nicmo uu noogu nicmeeyey islaamnimada ugu weyn, Ilahay nicmo uu noogu nicmeeyey rasuulka Maxamed ha ugu weyn sala allahu alay wasalam, kullun sawaa. Sarayta min xaramin leylan ilaa xaramin kamaa sara albadru fi daajin min adulami. Waxaad ka dheelmatay xaramka Makaadoo hamayn baad dheelmatay. Marka leylanta hadduusan sheegin cawana dheelmitaanku inuu socday baa laga garana halkan, laakin waa taqliil. Leylan hamayn yar sidayna ahayd calaamada ma ogtahay, in yar baa rasuulku inta dheelmaday umuurta dhamad soo dhameeyey. Wahada wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ilaa xaramin, xaramka Baytulmaqdis baa u dheelmatay. Ilaahay ha nooga xoreeyo, hanagu arsuqa jihaadkiise. Kamaa sara albadru, sida dayaxa 14aadkaahiba marka way ku dhuftaan. Waxaa Ilaahay siiyey waa inuu meel qabadsiiya maahana shicirku ma dhadhamayo. Sida wuxuu yidhi dayaxa 14aadkaahi sida uu u dheelmado fii daajin mugdi baa la yidhi, addaaji mugdig, mugdiga dhexdiisa sida u dheelmado buu yidhi, isagaa maalin ka dhigahaya. Mugdigaasoo min adulami qudcurada kamida, mugdi qudcurada kamida dhexdiisa siduu u dheelmado. Allahu akbar. Sarayta min xaramin leylan ilaa xaramin, xaram baad ka dheelmatay, waa Mako, xaram baad u dheelmatay, waa Baytulmaqdiso, hamayn yar baadna dheelmatay. Haddii laga dayn lahaa waxaa la moodi lahaa intuu rabo dheelmataanku inuu dhacay oo hameenka o dhan maya. Kamaa sara albadru fi daajin, mugdi dhexdiis oo min waxaad tidhaahdaa qudcur, asagu waa mugdi ama qudcur oo min adulami mugdiyaalka kamida. Markaasaad wabita tarqa ilaa an nilta manzilatan min qaabi qawsayni lam tudrak walam turami.